Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay Rabbilcaalamiin socodkaan ka soo bilownay magaalada Hargeysa ilaa halka intaan soo gaadhaynay, waftigii aan hogaaminayey, Ilaahay nabadgelyo nagu keenay magaalada Boorama. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad, waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa dhammaan taageerayaashayda ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxda, oo ay ugu horreeyaan suldaankayga iyo uqaasha reerka ama uqaasha gobolka Awdal oo dhan, iyo waxgaradka iyo garabka toosinta iyo cadaaladda ee aanu guddoomiyaha u ahay. Runtii waxay tani farriin cad u tahay oo ay farriin u diraysaa hiiliska iyo hiiliska aad ila garab taagantihiin mar kasta aad ila garab joogtaan. Walaalayaal, maanta waa maalin qiimo leh, maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore aanu ku kulmi jiray baraha noocan oo kale, way ka duwan tahay. Waxaad ogtihiin walaalayaal, xisbigii Waddani ee ka soo baxay ururada aynu ka soo saarnay ee cududiinna iyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna iyo juhdigiinna aad ku soo saarteen, maanta waxaa dul hoganaya bar madow baa dul hoganaysa. Bartaa madowna waxaan u bixiyey, waxaa ku soo biiray dad aanan u haybahayn, waxaa ku soo biiray dad aan lexejeclo u lahayn, waxaa ku soo biiray dad aanan ugu yeedhay hadhaagii udubaan ugu yeedhay baa ku soo biiray taas. Walaalayaal, waxaad isweydiinaysaan, su'aal baad isweydiinaysaan. Su'aashaasi waxa weeye: talow xaggay wafdigan guddoomiyuhu hoggaaminayo ee wafdigan ballaadhada qiimaha leh ee xubnaha sare iskugu jira ee garabka toosinta iyo cadaaladdu halkee bay u socdaan? Dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran, waad run, waad og tihiin, xisbi qaran oo kale oo afraad ma jiro. Waxaad isweydiinaysaan xaggay u socdaan, maxay yeeli doonaan? Walaalayaal, waxaad og tihiin, talada waynu wada leenahay, waynu wada tashanaynaa, talaynu wada yeelanaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa halka masayrkiinna iyo masayrka yaga inteennuba aynu ku aamini doonno. Innagoo garba haysaysana ayaynu caddayn doonnaa halkaynu u soconno, halkaynu ku hagayno siyaasaddeenna dambe. Walaalayaal, talaynu wada leenahay, waynu wada tashanaynaa. Innagoo wada tashanayna oo taladeennu midaysan tahay ayaynu halkaynu masayrkeenna ku aaminayna aynu tegi doonnaa. Walaalayaal, Somaliland waa dal dimuqraadi ah, waa dal madax bannaan. Aniga siyaasaddaydu waxay ku dhammaataa, waxayna ka bilaabantaa Somaliland bay ku bilaabantaa, Somalilandna way ku dhammaataa. Aniga meel kale laygama maamulayo, meel kalena uma socdo. Walaalayaal, qarannimada Somaliland waa muqadis, gooni iskutaagga Somaliland waa muqadis. Waxay danteennu ku jirtaa midnimada iyo qarannimada Somaliland bay danteennu ku jirtaa. Ciddii wax kala wadda way soo bixi doontaa, laakiin anu masayrkayga siyaasadeed iyo masayrkaan inninka wakiilka inagaga ahayba waxaan ku aaminayaa oo aan ka midaysannahay waa midnimada Somaliland, waa midnimada Somaliland. Waxaan midnimada Somaliland ahayn, waxaan midnimada Somaliland ahayn agteenna waxba kama noqonayo, agteenna ma taallo. Taasaynu ka midaysannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qarannimada Somaliland guul baynu gaari doonnaa. Intii horey soo socotay iyo inta dambanaynu hadhayna, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysan doonno. Walaalayaal, waxaad baad joogteen ilaa maanta, aad baan ugu faraxsanahay soo dhowayntiinna, lama qiyaasi karo. Farriin cad bay u tahay guddoomiyihii Cabdiraxmaan, farriin cad bay walaalayaal u tahay. Waan ku dhaartay maalintii aan ka soo baxaya madasha, waan dhaartay, waxaan ku dhaartay Booramay waa inoo Booramiyo Waddani. Waxaan ku kalsoonahay, waxaan ku kalsoonahay garabtaaggiinna, waxaan ku kalsoonahay.
Haddii makarafoonka